Madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, haweenka iyo musharaxiinta ku midoobay madasha Jameeca Weyn ee beesha Saalax Muuse Muuse Turwa ayaa shaaciyey in ay u tanaasuleen musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Mataan oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Sanaaga, halka cuqaasha iyo madax dhaqameedka beeshu sheegeen in beeshaasi isku raacday in musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan loo doorto golaha wakiilada ee gobolka Sanaag. Ugu horreyna munaasabadaasi oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay kana dhacday Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo, waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo xildhibaan Siciid Mire Jaamac.
Salaan ka bacdi, munaasibadan bilan ee aynu isugu nimi waxay ugu tala galeen beesha Muuse Surwa waayeelkii Jameeco Weyn inay halkan ku jeediyaan musharaxii ay isla soo garteen ee u garteen inay u sharaxaan xubintii baarlamanka Somaliland. Waxaa laga dhigay aqoon-yahaan Cabdiraxmaan Cali Mataan. Waa nin u qalma oo mudan oo intaynu hubno ka soo baxaya, insha Allah biidnillahi alkariim.
Annagu raggii cuqaashi ku hawshoonayn baanu ahayn. Reerka Muuse Saalaxleeda ayaanu hawshiisa ku jirnay. Reerkaasi sidaa uu idiin sheegay xildhibaanku, wuxuu go'aan ku gaadhay inuu Cabdiraxmaan Cali musharaxa golaha wakiilada u deysto. Ilaa shan lix xildhibaan baanu kala saarnay, isagun baa loo gartay, waana ugu ducaynaynaa.
Haddaba haddaanu nahay beesha Muuse Turwaa, waxaanu isla qaadanay Cabdiraxmaan Cali Mataane inuu tago golaha baarlamaanka Somaliland. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo nimaan rajo badan ka qabno inuu xilkaa ka adag yahay, annaguna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa Ilaahay inuu xilka ku asturo.
Waxaynu ku shaacinaynaa xildhibaankii aynu isla soo garannay, haddaanu beesha Muuse Tuurwaannahay aanu isla soo garannay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Mataan, xubin golaha baarlamaanka ka mida ayaanu isula soo garannay.
Markii aanu gallay tashi badan, wareegyo badan, isqancin badan, aanu dhammaantaa wada gallay, waxaanu si buuxda isula garannay haddii aynu nahay beesha Muuse Saalax sannadka inaynu xilka baarlamaanka u cimaamadno Cabdiraxmaan Cali Mataan oo dhinacaygaa jooga. Ma ballan qaadaynaa ninka inaynu dadaalo soo saarro, codkeenna aynu hibayno oo aynu siino? Ma ballan qaadaynaa?
Haddii odayga dee la yidhi loo gartay Muuse Saalax beesha la yidhaaho, waxa weeye waanu annana waanu ku soo dhoweynay.
Dhammaan markii la kala saaray oo waayeel ahaan iyo guurti ahaan iyo wixiiba la soo saaray, waxaa loo gartay Cabdiraxmaan Cali Mataan ayaa loo gartay arrintaa in lagu guulaysto. Aada iyo aad baanu ugu mahadinaynaa. Waa nin waayeela, waa guurti, xilkiisa waa nin qaabili kara.
Jameeca weyn waxaa ku jiray rag badan. Raggaas ninkii Ilaahay u qoray, raggii kalena ay u tanaasuleen, iyadoo qaar siyaabo badan laysu ixtiraamayey, Ilaahay wuxuu qoray maantana aynu fadhinaa Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Beeshu haddii ay tashatay, hadday wax badan isla egeegtay, haddii ay aayaheeda ka tashatay, hadday siday ku soo bixi karto eegtay, waxay isla qaadatay beesha Muuse Tuurwa Cabdiraxmaan Cali Mataan inuu uga qayb galo golaha wakiilada ee xilligan.
Aanu ka soo jeednay Muuse Saalax, kalsoonida intaa faraleeg ay maanta soo qaateen ee go'aamada ay ku kala reebeen xildhibaanadoodii dhammaantood aad baan u salaamaya.
Taladu iyo dee ku baxday iyo maqaalfada Ilaahay haynagu guuleeyo Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Waxaanu garanay haddaanu beesha Muuse Saalax nahay oo aanu isweydiinay in Cabdiraxmaan Cabdi Cali Cabdi oo Calimataan loo yaqaano uu yahay, taasaanu u garannay.
Xildhibaano toositaa horey noo soo maray yidhaahdeen Sanaag baanu wuxuu qabanaynaa, been bay noqotay. Cabdiraxmaan Cali Mataan awowahay maanta tooshna maaha, tiriigna maahe, waa dayax reer Sanaag u soo baxay. Nacabku derbiyada ha jiidho.
Waxaan halkan aad iyo aada uga soo dhaweynayaa murashaxa la isku raacay, Cabdiraxmaan Cali Mataan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Waxaan Cabdiraxmaan Cali Mataan uga mahad celinayaa ceelasha biyaha ah, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka beeshaba, ee uu keenay deegaanada beesha ee Bixin Dhallaax, Kalmac, Doonyaha.
Waxaan arkayay rag isku soo sawiraya, waxaan leeyahay haddaa waxqabadka jeceshihiin dee waa la keenaa, ilaa jaaniskeedii waaba hesheene.
Waxaanu u garannay haddaanu jameeco weyn nahay oo beesha Muuse Tuur waa jameeco weyn la baxday, Cabdiraxmaan Cali Mataan baanu u garannay. Waxaan leeyahay Allaha ku guuleeyo.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay oo caddeeyey inay u tanaasuleen xildhibaanka beeshaasi isku raacday ee Cabdiraxmaan Cali Mataan qaar ka mid a musharaxiintii Jameeca Weyn oo ay ka mid yihiin musharax hore Cabdi Kuuke, Ibraahim Godcaanood iyo Bashiir Mire Jaamac.
Haddii aanu nahay musharaxiintii Muuse Saalax, waxaanu isla garannay Cabdiraxmaan Cali Mataan. Annaguna waanu u hibaynay oo waanu kula shaqayn doonaa Cabdiraxmaan Cali Mataan mar haddii bulshada iyo beeshuba u garatay.
Markii iskriinka lagu eegay tolku annaga waxayna idhahan iska nasta, waxay isla qaateen Cabdiraxmaan Cali Mataan. Annaguna marka waxaan go'aansannay inaan sidaa ku qaadanno oo aan kula shaqayno, ku taageero, kuna dhisno.
Tanaasulkaasi wuxuu ku salaysan yahay codsi ballaadhan oo naga soo gaadhay beesha Muuse Saalax dal iyo debedba in runtii loo tanaasulo, maadaama aan laba xildhibaan la soo saari karin oo beesha Muuse Saalax hal xildhibaan uu soo saarayso, in halkaa xildhibaan ay ka dhigeen Cabdiraxmaan Cali Mataan. Annaguna sidaas ayaan ku aqbalay, ugu tahniyadaynaynaa, ugu tanaasulay, kula shaqaynaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Mataan oo u mahad celiyey musharaxiinta u tanaasulay iyo beesha soo xushay.
Laakiin waxaan u mahadnaqayaa tolkay oo aanu wada gallay tuulo kasta iyo tog kasta oo ay degaan, meel walba aan soo maray, nimankii cuqaasha ahaa, odayada, waxgaradka, hablaha, meel walba nagala baxay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra aljasaa, Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa nimankii ila beretamayey ee aan filayo inay igaga habboonaayeen, laakiin Ilaahay baa wax doorta, bini aadamku wax ma doorto. Waxa weeye aan calaf u yeeshay maanta in tolka isku raaco oo yidhaahdo Cabdiraxmaanow adigaanu kugu talagallay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra aljasaa. Hamoodina in la kala tegayo, hamoodina qof waliba calafkiisuu doonaya, laakiin waxa wax doorta waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.